أتيت أجر قطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل بأن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal darsiisu jecel meel baa joogtaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii 17aad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii raxmada, ramadaaniyaad waa raxmada markay soo degeysay waaye. Walaalayaal, xalaqadeena maanta waxaan ka sheekeyneynaa arrin aada u xun oo cuquubo lagu helo qofkii sameeyo, Ilaahay naga badbaadiyo. Loo baahan yahay qofku inuu iska ilaaliyo, adduunyada dhibaato kuu keenayso, qabrigana lagugu cadaabayo, aakharana ay ka daran tahay, walciyaadu billaah. Arrintaas walaalayaal waxaa beenta waaye, alkadib. Beenta waa asli radaa'il, xumaan kasta waxaa asal u ah beena u ah. Maanta haddaa been sheegtid, waxaa ku bishaaraystaa beentaas been kalaa kusii saxaysaa, beentaasna been kalaa kusii saxay, saasunbaa u wadaysaa. Idan beenta inaa iska ilaalisid ayaa kuu fiican. Ilaahay subxaanahu watacaalaane dadka beenaalayaasha cuquubo ayuu usoo dejiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Ibn Qayim raximahu allahu tacaala wuxuu yidhi kitaabkiisa Aljawaab Alkaafi, wuxuu ku yidhi: laa taxsab, ha u malaynin aayaddan inay adduunyo aakhara bis tahay uu dha maqsuud alaaya inay tahay aakhara bas. No, daari dunyaa qofkaas, qofka runta sheegana waa lagu naciimayna, qofkii beenta sheegana waa lagu ciqaaba. Barzakha, qabriga markuu galane, dadka runta sheego waa loo naciimayna, dadka naarta sheegana waa lagu ciqaaba. Aakharane dadka runta sheego waa loogu naxariisana, dadka beenta sheegane waa lagu ciqaaba. Idan adduunyo keliya ma aha beentan, qabriga iyo aakharana way ku daba soconaysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo beenta wax kastoo keenayo. Beenta macnaheeda waxaa waaye, kilmad been maxaa laga wadaa? Waxaa waaye ikhtilaaq ama qowl gayr alwaaqic ama cagsi alwaaqic, inaa wax alifatid ama hadal aa sheegtid oo xaqa ama runta kasoo horjeedo. Taas waaye been macnaheeda. Ilaahi subxaanahu watacaalana arrintaas wuu naaga digay, iska ilaaliyo. Wuxuu: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Sababta: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaadan aqoonin ha ka hadlin, waxaadan garanaynin ha sheegin, wax kastaa maqasha hadaadan hubin ha sheegin, waa maqlay keliya ha u sheegin, looma baahno. Waxaa loo baahan qofka wuxuu huba uu yaqiinsan yahay keliya inuu sheego ayaa loo baahan yahay. Beenta culummada waxay dhaheen markay fiiriyeen, waxay dhaheen shan mid ka mid ahay noqonaysaa. Mid waxaa waaye xaraam waaye, aslan waa midaan faa'iido lahayn, xaraam waa beenta. Tan labaadna waxay dhaheen makruuh waaye, waa la karaahaystay, ma fiicno. Waa tan beenta xaaska loo sheegayo. Beenta haddii xaaska kugu barata xataa ma fiicno. Dadka qaarkood waxay dhaheen ninka naagtiisa been u sheego waa bannaantay. Waa bannaantahay macnaheeda u sheeg ma makruuh waaye, makruuh waaye. Marka inaa maanta hadaa been u sheegtid, berri been u sheegtid, qof caqli leh waaye, way ku fahmi kartaa. Waxaa kaloo lamid qofka waalidkiisuu rabaa inuu wax ka dhaadhiciyo, uu maslaxadooda u malay inuu ku jirto, been uu sheega, iyada naftarkeeda makruuh waaye. Ilaa xaddi alxaraam ma gaarayso, laakiin makruuhay noqonaysaa. Tan saddexaadna waxay way dhaheen culamada waxaa manduub waay, mid sunne ah oo loo baahan yahay waay. Taas waxaa waaye markaa aragtid muslimiin iyo gaalo is haystaan, inaa muslimiinta xoogooda sheegto, muslimiinta saan waaye, xooggaasay leeyihiin, kan waaye, kan waaye, inaad tiraad ammaantid waa loo baahan yahay. Sunna waa taas. Leanna maxaa samaynaysaa? Muslimiinta awoodooda dhisaysahay say gaalada ay u cabsadaan, gaaladana waa niyajibinaysaa. Tan afaraadna waxay dhaheen waxaa waaye mubaaxa waaye, waa bannaan tahay oo ah waxaa maa kaana islaax bayna annaas, dadka inaa heshiisiisid, laba qofaa soo heshiisiisay, islaax bayna annaas fadligeeda waa kasoo sheekeyni. Tan shanaad waxay dhaheen beenta qaybta shanaadna waxaa waaye mid waajib ah waaye, markaa qof muslim badbaadinaysid, qof muslina meel ku xiran, dulmiyaa lagu haystaa, in la dilaa la rabaa, inaa badbaadisid waajib waaye markaas.
Saa kastaa ku badbaadinaysa inaad ku badbaadiso markaas waajib waay. Dulmiga lagu haysto, dad mujrimiina haysto, dadka maxkamadda saaran ma aha, iyadoo shahaada zuur inaa samaynayso macnaheeda ma ahan. Qof muslina dulmi lagu haystaa aa og tahay, dad mujrimiinana haysto, qofkaas inaa badbaadiso marka waajib waaye, been ba haddaa rabta sheegtide. Walaalayaal, beenta cuquubay leedahay. Qofka beenta sheegayo cuquubooyin badan adduunyo iyo aakharaba. Tan koobaad, cuquubada koobaad oo qofkan ku dhacaysa ama dhibaatada koobaad ku dhacaysa waxaa waaye incidaami raaxa. Qofkan walwal iyo walbahaar iyo murugun buu ku roonaana, raaxad ma jirto, deganaan ma jirto, xasilooni ma jirto. Leanna maxaa dhacay? Beenuu sheegay. Wuxuu ka baqaa, ma lagugu qaban doonaa, maxaa lagu dhihi doonaa, sidee lagu ogaan doonaa? Asidhan waxaa ku jirto walwal iyo cabsiyaa ku jirto qofkaas. Marka waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay u toobad keeno, uu beenta iyo dhibaatadeeda uu ka baxo, leana beenta musiibo wa dhibaato unbay kuu geynaysaa. Qofka iska ilaali wax kastoo dhibaato kuu keenaya, iska ilaali wax kasta oo been iska ilaali, leanna waxay kuu keenaysaa walwal iyo walbahaar unbaa ku noolaanaysaa. Lagama yaabo inaad farxad ku noolaatid. Beenta waxay tagsiisaa ay kaa kaxaynaysaa farxadda, deganaanta, xasiloonida. Waxay kugu bedelaysaa murug, walwal, walbahaar. Goormaa beenta lagugu qaban doonaya oo qof walba ka fikira. Dhibaatada labaadee beenta leeda waxa waaye qalbigii xanuun u keento, yumrid alqalb, jiradii qalbigii xanuun u keenaysa. Iska ilaali marka, beentan waxay keenaysaa qalbigii xanuun u keenaysaa. Haddaadan rabin inaad ka mid noqoto dadka beenta qalbiga oo xanuunsanaya, iska ilaali beenta, iska ilaali wax kastoo dhibaato kuu keenaya, iska ilaali. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنون. Soo ma jeeda beenay sheegayeen. يخادعون الله وهو خادعهم، يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض، في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. إذن cabsida waxay keenaysaa beentan qalbigii xanuun u keenaysaa. Beenta wax xun waaye. Ha noqonin dadka munaafiqiinta ah, ha noqonin oo markasta beenta sheega, ha noqonin. Qalbigaaga jiraha u keenin. Been waxba kama faa'iidaysid. Beenta been kale unbaa kusii saxaysaa, been kale unbaa kusii saxaysa, ilaa aad noqotid beenaale aad noqotid. Iska ilaali marka beenta, qalbigaaga yay xanuun u keenin. Dhibaatada saddexaad ay leedahay beenta waxaa waaye risqigii nusqaamisay, barakaday ka qaadaysaa. Risqigii oo Ilaahay ku siilaa waa kaa nusqaama, barakadii aa heli lahayd waa kaa nusqaamaysaa. Imaam Albukhaari raximahu llahu tacaala baab ayuu sameeyey oo wuxuu yidhi: baab maa yamxaqu Allahu bihi albaraka wayamxaqu Allahu bihi. Baab uu Ilaahay, baab wuxuu aga dhigay Ilaahay wuxuu ku tirtiro risqiga, barakadan aga qaado. Wuxuu keenay marka xadiidkii Rasuul sal alla alay wasalam uu dhahayay: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa. Labada wax kala gadanayso khiyaaray leeyihiin, xor waaye, qof walba suu rabo waxuu gadan karaa maadaama aysan kala tegin. Hadday kala tagaan taas gooni waaye. Ow qaala xataa yatafaraqaa, fain sadaqaa, meeshaan ka rabna tan waa marka, fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii beycihimaa. Hadday runta sheegaan, ay caddeeyaan ciladiisa, Ilaahay wuu u barakeynaa. Wain katamaa wakadaba, hadday qariyaan ay beenna sheegaan, muxiqat barakatulbeyc, barakadii wixii waa laga tirtiraa, barakada wixii barakada waa laga tirtiraa. Idan haddaa rabtid inuu Ilaahay xoolahaaga kuu barakeeyo, runta sheeg, runta sheeg, barakuu Ilaahay ku siinaa. Haddaa laakiin ka tagtid, Ilaahay subxaanahu watacaala xoolahaaga barakaduu ka qaada. Dadka qaarkooda wax gadanaya wuu dhaarnaa: wallaahi billahi talla, telefoonka intaas uu fadhiya, wallaahi faa'iida kaama helo. Xataa haddaa run sheegaysa baraka kuma helaysid, laana businesskaaga ha ku gadin magaca Ilaahay, ha ku gadin. Xataa haddaa run sheegaysid baraka kuma helaysid. Iska ilaali marka inaad been sheegtid, kuuma fiicno, iska ilaali. Barakadii xoolaha ka qaadaysa. Xoolahaaga waxa u shaqaysanayso inuu Ilaahay kuu barakeeyo oo xoolo heshidaa rabtaa. Haddii xoolihii barakada laga qaado kahor, maxaa faa'iidaysa? Waxa faa'iidaysaba yaraatee ma jirto. Tan afraad, dhibaatada afraad ee beenta leedahay waxaa waaye Ilaahay inuu kaa xaaraantimeeyo nicmadiisa. Sabab lixirmaan nicmat alhidaaya, hanuunkii in lagaa xaaraantimeeyo. Hanuunka waa nicma min Allah subxaana wa taala, Ilaahaa bixiyo. Maadaam been aa sheegtay, Ilaahay wuu kaa xaaraantimeynaa nicmadaas adigani. Ina Allaha laa yahdii man huwa musrifun Kadaab. Ilaahay ma hanuuniyo qof musrif oo beenaale ah, laguma hanuuninayo. Beenta iska ilaali, dhibaatay leedahay beenta, iska ilaali. Dhibaatada shanaad ay beenta leedahay, walaalayaal, waxaa waaye waxay ka mid tahay calaamaat annifaaq waalciyaadu billaah. Beenta waxay ka mid tahay calaamooyinka munaafiqiinta. Ma jeceshahay munaafiq inaad ka mid noqotid? Laba wajiile inaad ka mid noqotid ma jeceshahay? Rasuulka sala Allah alay wasalam wuxuu yiri: aayat almunaafiqi thalaath. Number one waxaa waaye idaa xadatha kadab, markuu hadla beenuu sheegaa. Waidaa wacada akhlaf, waidaa utumina khaan. Ballan hadduu qaadana wuu ka baxa, haddii la ammaanaystana wuu khiyaana. Saddex arrin xun soo maahan? Beenta ugu horeyso, iska ilaali beenta. Marka saa aaga mid noqonin dadkaas munaafiqiinta, saa aaga mid noqonin. Ilaahay naga badbaadiyey aniga adiga munaafiqnimada. Dhibaatada shanaad ay leedahay beenta keenaysa waxaa waaye inay naarta ku geyso, walciyaadu billaah. Ilaahu naartaan kaa magan galnay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: iyaakum walkadib, war hooy dadow, iska ilaaliya beenta, fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Beenta waxay kuu hanuuninaysaa faajirnimada, waalfujuuru yahdii ila annaar, faajirnimadana waxay kugu hanuuninaysaa naarta. Wa ina axadakum yakdib, qofkiina waxaa la inuu been sheego, beenta suu u wado u wado, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Laa ilaaha illa Allah. Ilaahu agtaada beenaalaha naaga qorin. Qofka beenuu sheega wuu wadaa ilaa Ilaahay agtiisa laaga qoro beenaale inuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga xifdiyo, hana naga badbaadiyo beenta. Aan iska ilaalina, walaalayaal, beenta waa arrin xun. Naartaa lagu galaa, dadkaa ku nacaayo, qabrigaa lagugu cadaaba, adduunyaa lagugu cadaaba, walwal iyo walbahaar iyo murugaa ku jiraysaa. Intaas maarta inaa ku jirtid maya. Iska ilaali marka beenta, khayr Allah ku siiya. Beenta waa camal xun, waa camalka munaafiqiinta waaye, camaluu Ilaahay nacban yahay waaye. Iska ilaali. Dadka qaarkood waxaa laga inuu kaftamaayo. Xataa haddaa kaftamays been ha sheegin. Nebi Maxamed sal alay slam wuu kaftami jiray, laakiin been run waxaan ahayn ma sheegi jirin, been muusan sheegi jirin. Maalin maalmaha ka mid eh naagaa u timid, waxay tii: yaa Rasuul Allah, duqay habaray ahayd, ii duco inuu Ilaahay janno ii geliyo. Markaasuu yiri: cajuus janno ma gasho, qof weyn habar markay noqoto janno ma gelayso. Naagtii waa naxday. Yaa Rasuul Allah, ay tiri. Rasuul sal ly slam wuu dhoola cadeeyey, wuxuu yidhi: soo ma maqlin dadka ahlu jannaha in laga dhigayo bikr iyo atraab iyo curub laga dhigayo? Soomaada maqlin? Qof walba waa lagu yarayna cumrigaaga, waxaa laga dhiga 33 sana lagaa dhiga, waa lagu wada yarayna. Marka cumriga qofku wuu kaftami karaa, laakiin been inuu sheega ma ahan. Salafka qaarkood wuxuu dhihi jiray markuu qof ula dagaalamo: khalaqaka khaaliqu lkilaab wa khalaqanii khaaliqu lkiraam. Khalaqaka khaaliqu li'aam, waxaa ku abuuray Allah eyga iyo dameerka iyo doqonka abuuray, anigana waxay abuuray Allah dadka wanaagsan abuuray iyo ambiyadii abuuray. Wuu xanaagi jiray. Fiiri, kaftan waaye, laakiin yaa waay? Labadaba Ilaahay waaye. Ilaahay subxana wataala huwa alkhaaliq alwaxiid, Allah subxana baa wax abuuray. Idan waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaalno runta. Xataa haddaa kaftamaysid been ha sheegin, khayr Allah ku siiyo. Runta oppositekeeda waxaa, beenta oppositekeeda waxaa waaye runta waaye. Marka runta faa'iidadeeda maxaa? Maadaama beenta dhibaatada aan ka sheekeynay, waxaan ka sheekeynaynaa runta iyo dhibaatadeeda, runta iyo wanaageeda, fiicnaanteeda. Waa inuu xalaqada soo socota insha Allah. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.